Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka beesha Habar Jeclo, Maxamed Cawil Siyaarag. Afhayeen, waad nala soo xidhiidhay, bal deegaanadii maxaa ka soo kordhay?
Maxamedow, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa abti, salaan qiimo badan baan ku salaamayaa. Anaa ku soo wacay, waxaan kuu soo wacay abti hadal ka baxay miidiyaha oo maanta uu ka hadlayey Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaan doonayey inaan xoogaa waraysiya iyo xog bixin aan kaa siiyo.
Waa gartay.
Marka hore, Cabdirashiid Maxamuud Cali waa adeerkay, waa aabahayna adeerkii. Wuxuu iga mudan yahay xishood iyo ixtiraam buu iga mudan yahay. Laakiin xadiiskii rasuulku wuxuu yidhi: walaalkaa garna u hiili, gardarrana u hiili. Garta u hiiliyo wuxuu leeyahay u doon, gardarradana u hiiliyo ka qaba buu yidhi. Hadal uu adeerkay maanta ku hadlay qolada Garxajis ee timi Hiil Walaal ee timi Qurlugud, hadal weeyeen uu kaga hadlayay arrimahooda. Marka hore, beelweynta Garxajis, ciidanka noo yimi, madax dhaqameedkooda, odayaashooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, xaal iyo boolojis baan siiyey anigoo ah afhayeenkii. Hadalka adeerkay uu yidhi oo uu ku sheegayo xildhibaanka iyo niman gacan ku dhiiglayaala uu ku sheegayo, arrintii la dhameeyey, sulaadiinta beeshu dhammaysay, waxgaradku dhameeyey, ninamada yaryare gurigayagii jooga, ninka Isaaqay marka hore jooga gurigeen layaha Qurlugud qariib kuma aha, ninka reer Somalilandna qariib kuma aha, gurigiisii buu joogaa. Adeerkay hadalladiisa waxaa ku jiray hadallo badan oo xanaf leh. Waxaa ka mid ahaa checkpoint bay dhigteen. Meel niman qariibi checkpoint dhigan karaan ma aha, qariib kuma aha. Way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen, way u dhasheen, waa dhulkoodii, cidina kama xigto. Checkpoint bay dhiganayaan, meeshay doonaan bay seexanayaan, meeshay doonaan bay fadhiisanayaan. Nin kasta oo Isaaqa laguma hatigi karo Qurlugud iyo deegaan Isaaq leeyahay toona. Waa la wada leeyahay deegaanka. Meeshaanu doonaanu tagnaa, meeshaan doonaanu seexanaa. Nin kasta xor buu u yahay inuu meeshuu doono guri kastoo Somaliland inuu tago. Garxajisna uuba kasii xag jiraa Qurlugud. Dagaalkii iyo dhiirkii raggii ku dagaalamay iyo kii Kalshaaleba nafta duldhigay bay ahaayeen. Arrintaa marka hore xaaliya boolojis baan ka siiyey Garxajis.
Laakiin afhayeen, wuxuu ku doodayaa, waxa uu ku doodayaa isagu in muxuu hayday raggani ay shalay tole iyagu dhibaato geysteen oo ay rasaaseeyeen mas-uuliyiintii, wasiiradii hadday ka mid ahaayeen. Arrinkaasi bal maxaa ka jira?
Horta marka hore wasiirada meesha marayey waa wasiiradii Somaliland. Labada nine meesha marayey, saddexda nine meesha marayey waa raaskayga, waa jifidayda weeyi. Maxamed Kaahin waa jifidayda, Cali Mareexaan waa jifidayda, Xinif waa jifidayda. Ha ahaadeen hel waa wasiiro qaran weeye, waa shaqaale qaran weeye. Taliye aagee uu sheegay waa jifidayda, waa raaskayga. Afartuba waxay u shaqeeyaan xukuumadda. Ninkuna markuu xukuumadda xil u qaado, cid kastoo reer Somalilandna waa u mas-uul, mas-uuliyaddoodaa saaran. Waa niman mas-uuliyiina, waa niman Somaliland mas-uuliyaddeedii sita, waa niman lagu magacaabay dikreeto madaxweyne, waa niman marka horeba dulqaad inay u yeeshaan waxa iyo wax ka badanba xaq u leh. Lama reerayn karo, lama beelayn karo, lama shaksiyadayn karo, waayo qarannimadii Somaliland bay gaadhigu wataa waa GT. Marka ugu horeysa mushaharkay qaataan waa mushaharkii qaranka, ummadday u shaqeeyaan. Xildhibaanka qaranku waa xildhibaan qaran, lama reerayn karo. Wasiirka lama reerayn karo, guddoomiyaha lama reerayn karo. Mid waliba isagoo beeshayda ah haddana iyagana kama sii xigo, waa wuuna la dhashay, waana u madax.
Waan gartay.
Inaa haddii lagu khaldamaba, anigu goobta ma joogin markaa, laakiin haddii laguba khaldamay, ina yare hadduu khaldamay, haddii madax dhaqameedkii beeshu xaal bixiyeen, haddii xildhibaanadu xaal bixiyeen, adeerkay inuu fadho waa ku meel ka dhac weeye. Waa arrintan xaalka ka bixinaya. Umaba olin isagu, ma wasiir buu ahaa, ma guddoomiyuu ahaa?
Waa arrinta meesha ku jirta waa maxay? Adeerkay xaalka ka bixinaya arrinta dhammaatay adeerkay ka hadlaya waa maxay? Waa arrin khalada wey.
Laakiin afhayen, waxaa la isweydiinayaa sideebay marka hore wax u dhaceen, sababta keentay in xabaddan la riday yaa sabab u ah?
Waa arrin fishin kicinaysa wey. Aniga may maqlaysaa?
Si wacan.
Anigu goobta ma joogin baan ku idhi, laakiin waxa ii khiraalgareeyey arrintii odayaashu ay ka hadleen. Anigu Qurlugud waan joogay, laakiin goobta ma joogin. Waxa ii khiraalgareeyey arrintii xaalbixintii ay bixiyeen odayaasha iyo xildhibaanku ay bixiyeen ayaa ii khiraalgaraysay in xabadi dhacday. Haddayse dhacday, waxaa laga bixiyey. Haddiise wasiiradii iyo guddoomiyihii iyo wixii meesha wafdigii marayey iyo taliyihii aaggu ay arrintii qaateen, adeerkay muxuu qodayaa? Bal ii sheego.
Laakiin haddii uu muxuu hayday in Riya Raaco isagu sheegay in dad qaranka dembi ka soo galay ay meesha foodsaar ka soo dhigteen oo waxaan kule dad dhibaato gacan libaax ka geystay, arrinkaasi maxaad u diidantahay adigu, Maxamed Cawil Si Aragow?
May maqlaysaa?
Si wacan.
Ninkii ugu badnaayee arrintaa ku doodi jiray baana in badan baan anigu arrintaa daba socday. Waa la dhameeyey, sulaadiintaydii baa dhammaysay, guddidaydii baa dhammaysay, waxgaradkaygii baa dhameeyey, guddidoodii baa dhammaysay, waxgaradkoodii baa dhameeyey. Wixii xuquuqa lagu lahaa waa laga qaada, waa laga bixiyey.
Waan gartay, laakiin Waan gartay, laakiin
Sidaasay ku dhammaatay. Maantana hiil bay ku joogaan gurigooda oo Qurluguda. Qofka bini'aadamkaana wuu khaldamaa, wuuna ka soo noqdaa. Maantana tolkood bay u soo hiiliyeen. Lama odhan karo, lamana arrintii suldaankaygu dhameeyey, arrintii uu dhameeyey guddidaydu dhammaysay, lama odhan karo gacan ku dhiiglayaal, lama odhan karo. Waa arrin fishina, waa arrin siyaasada, waa arrin ay iga muuqato, si kale igu muuqato aniga.
Waan gartay. Markaa haddaynu imika dadka aad u sawirto bal gurmadada Garxajis halkaasi keenay iyo ciidamadooda iyo fadhiisimada gaarka ay samaystay aad noo sawirto iyo hiil walaalka ay muujiyeen, bal ka warran.
Maxaan kaaga sawiraa? Sow hiilka iskuma lihin? Soo nagama dhexeeyo? Soo ood isuma xigno? Soo walaala ma nihin? Yaana kala macnihi karaa? Yaana kala maarmi karaa? Ka iga soo horjeedaa waxa wataa kuwa layaa siliqroon, siliroon la yidhaahdo ayuu wataa. Maxaa inaan walaalkay wato ii diiday? Inaan Arab wato maxaa ii diiday? Inaan Ayub wato maxaa ii diiday? Axmed Sheekh Isxaaq inaan wato maxaa ii diiday? Garxajis inaan wato maxaa ii diiday? Sababtee ii diidaysa aniga walaalkay inaan wato? Maxaa iga macniyaya?
Laakiin ma jiraa checkpoint gaara? Ma jiraa checkpoint gaaro ay samaysteen iyo fadhiisin gaara sida uu u dhigaya hadalkayna Riya Raac?
Xeero walba oo ciidan degan yahay, istarta gaarigu, kadinka gaarigu ka galo checkpoint baa yaal. Xeero kasta oo ciidan degan yahay, kadinka gaari ka galo ama uu ka baxayo, checkpoint baa yaal. Waana sharciga ciidanka wey, waa sharci ciidan wey.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa, Maxamed Cawil Siyaaragow, in deegaankaasi imika xaalad dagaal buu iskaga jiraa, uu diyaargarow baa la jiraa, waad aragtaa duulaanada halkaasi ku socda. Bal xaalka deegaankaasi difaaca loo diyaargaroobay bal ka waran.
Ilaahay baa garan doona. Ilaahay casaawajillaha baa og say noqonayso, qaybka kama warramayo, laakiin mar walba guul baan filanayaa insha Allahu, ilaah iidankii.
Laakiin dadka qaar baa si u dhigaya, waxay leeyihiin muxuu haydey hadal aad warbaahinta soo marisay baa jira, Maxamed Cawil Siyaaragow, ood maraad ka hadlaysay jiidda hore ee Buuhoodle kaabiga u saaran oo aad sheegtay inuu Cabdimadooba dhintay, hadal hayn baa ka dhalatay. Bal arrinkaasi bal ka waran, xogihii ugu dambeeyey markaad xuuraankiina waraysateen.
Cabdimadoobe muxuu hadli waayey hadduu nool yahay? Muxuu hadli waayey? Daqiiqada gudahood buu ku hadli lahaa, daqiiqada gudahood buu kusoo hadli lahaa, lagaga hadal siin lahaa. Cabdimadoobe ma noola, laakiin dhimashadiisa waxba tarayn. Waxaan jeclaa inuu noolaado oo weliba ogaado reerkooda aayuhu ku dambeeyo inuu ogaado. Waan ka xumahay hadduu dhintay. Waxaan jeclaa inuu noolaado uu ogaado aayaha reerkooda ku dambeeya, halkay ku dambeeyaan reerkooda.
Bal xaaladda imika ka waran, ma xaaladaasi saansaan colaadeedba meesha ka muuqato, gurmadyadii soo gaadhay waad aragtaa huwanta?
Nin raggiina wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Maxamedow, nacas kuma moodeyn arrintaa su-aashaad su-aashay. Arrintaa nacas kuma moodeyn, waxba laysla hadhi maayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa afhayeenka beesha Habar Jeclo, Maxamed Cawil Siyaarag, oo khadka si toosa noogu warramayay isagoo ku sugan deegaanada jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Buuhoodle. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Sawirkaan kuu soo diray.